Waa qayb ka mid ah xirfadda shinnida malabka looga soo saaro ayna barteen dhallinyaradan idiin muuqata oo ay xirfadoodu tahay. Sida qaybaha kale ee xoolaha nool Soomaalidu ay u dhaqato ayay iyagana u dhaqdaan ayna u xanaaneeyaan.
Annaka shinnida ayaa dhaqanaa, inuu baal ka jabo, inay lug ka jabto, inuu shinnida oo dhinto, waxaasoo dhan ma loo ogolaa.
Waa hagaag daawadayaal, haddana waa qaybta lagu diyaarinayay soo saarista malabka. Waxa uu joogaa wakhtigii la soo saarayay, sida howlwadeennada shirkadda malabka ee Caadle ay inoo sheegeen. Waxaan wareysanaynaa Mahad Axmed Caadle oo ka mid ah dadka sida aadka ugu shaqeeya goobtan, islamarkaana mas-uuliyiinta halkan aan ku sugannahay ka mid ah. Mahad, soo dhawow. Kadib waxaad faahfaahin naga siisaa malabkan xilligan waqtiga uu joogo iyo soo saaristiisa.
Maasha Allah, waa xilligii oo malabka bixinta la joogaa. Malabka waa kanaa asigoo saafiya, looxan saa markuu yahay waa dhammaystiran yahay, waa loox sijil ah. Malabka uu ku dhammaystiran yahay sidaa arkaysid. Maalan haddii aan ka qaado, waa kaa, ma arkay? Marka waa buuxaa noocaan, waa buuxaa noocaan oo kale. Markuu gaaro aa shinnida malabka laga soo saaraa. Mar oo waxaa jirto oo ilmo iyo malab isku daran yahay. Ilmaha markay ka baxaan oo malabka saan nadiif ugu wada dhigo kaleento, aa malabka lasoo baxshaa, kadibna malabka laga xareeyaa. Sidaana malabka looga shaqeeyaa. Waa arkaysaan, shaqadii malabka ayaa hadda ku guda jirnaa. Exactly, waa la mid, waxaan u buuxaa.
Halkan waxaa lagu hagaajinayaa malabka oo maraya qeybihiisii ugu dambeeyey, islamarkaana wakhtiganba ay u joogaan dad macaamiil ah oo ku daabulanaya gaadiidkooda. Tani ayaa muujinaysa in dhallinyarada wax bartay iskoodu shaqo abuur ay u samayn karaan, sida Mahad iyo Sadaam oo ka mid ah ardada wax ku baratay deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna si gaar ah u barteen cilmiga lagu dhaqdo shinnidan xilligan idin muuqata. Mahad Axmed Cadle ayaa waxa aan weydiinay wakhtiga ay aasaaseen shirkaddan iyo waxyaabaha ku dhaliyey.
Maasha Allah, goobtan waxaa aasnay 2014-tii aa aasnay, ilaa iyo haddana waa ku dhex jirnaa. Hoosaa ka soo bilaabnay, 10 sanduuqaa ka soo bilaabnay, marba meel heer ay soo maraysay ilaa ay hadda kala magac baxday shirkadda malabka ee Caadle.
Waa dhiirigelin mar kale ay muujinayaan dhallinyarada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, maadaama ay yihiin kuwa muruqooda iyo maskaxdooda maalaya, iyagoona ka maarmay in meelo kale shaqo abuur ay u raadsadaan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.